Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada last part oo qaybteena ugu dambeysa daraamadeena. Intaana bilaabana, sida caadada noo noogu sii jira like-tii subscribe-ta. Inta ka bacdi waxay noo joogtay isagoo kii yara uu ka safray airportka. Kadib waxaan arkaynaa iyadoo tiireed mise halkan iska murugsan tahay u imaanaysa Suzuki walaashii. Kolkaas waxay ku oranaysaa, walaalkii baa ii kaasoo diro inaan kula joogay, waxa maqlay kii yaraaba ku daba dhigtay. Iyagoo wada hadlayna waxa soo wacaysa tii isbitaal ku jirta oo u yeeraysa. Kolkaas iyaguna si degdeg ah xaggeeda ku qabanayaan. Kadib markay u yimaadaan iyagu dhacaysa inuu Suzuki u yimi, sidoo kale uu ka bixiyay lacagta isbitaalka oo iminkana loo qaadan rabo dalka dibadda si loo soo daaweeyey. Kolkaas Mise markay arrinkaa maqasho aad ugu farxaysaa, waayo iyada xilligeeda waa laga gaari kari waaya, laakiin iminka saaxiibadeed way ka badbaadaysaa xanuunka halista ahaa. Kadib markay dibaddu soo baxaan ayaa haddana waxaa soo wacaya kii yaraa kale. Kolkaas wuxuu sheegay inuu u yimi Suzuki uuna kala dardaarmay inuu isha ku hayo Reenadii Tomoyada, sidoo kale bashqadana aan ku siiyey haddii xaaladdu kugu adkaato. Kolkaas iyaguna intay soo badan iyo oranaya iminka loo dhigay bashqadaas. Kolkay furaan waxay ku arkayaan inay ku jirto banki inuu u dhigay lacag fara badan iyo warqado kale oo muhiim ah. Dhanka kalena waxaa arkaynaa inuu kiya tii kale la joogaan islaantu isbitaal taal. Kolkaas kii yar waxaa fariin usoo diray Suzuki. Kadib markuu dibadda usoo baxay ayuu wacaya isagoo cusbada isku kicinaya. Kolkaas Suzuki wuxuu ku oranaya, waxba cusbada isku kicin, kowdhe tiyel ayaan wadangalaynaa, kowdhe waana la socdaa deyn fara badan ayaa lagu leeyahay ee arrin kuu muhiiman kuu hayay soo gara iminka. Kolkaasuu kii yara markuu intaa maqlo dada ku baxaya, halka kuwii kalena imaanayaan kii yaraa gurigiisa. Kolkaas waxay baarayaan laabtoonkiisa, balse wuxuu u ogaadaa meeshuu aaday. Kolkaas waxay ogaanayaan inuu kii yaraa aaday tuulada Miisa. Sidoo kale Miisa waxay arkaysaa hadal meeshuu ku xusay ah inuu goojoob u ahaa tacsideedii, sidoo kale isagu qudhiisa inuu dhintay, tana ay tahay noloshiisa labaad. Intaa kabacdi markuu kii yaraa u yimaaday ku oranayaa, war hay'adda maxaa tuulada Miisa iigu yeerto, waan ka qabanaynaa. Kolkaasuna ku oranayaa, adiga ogaan doona, gaariga soo kor. Kadib markay soo raacaan uu gaarigu ku hubsaday, intuu xawli u kaxayo ku oranayaa, ciddii isku daydana far kusoo taagto dadkaan jeclahay anaaba ka takhalusa inta isku dayinba. Kadib waxaaba si lama filaan wadada iskaga horbegaysa Mise oo dhinacasta ku kacsan tahay. Kolkaas inta kii yara gaariga kasoo tuurto ayay kii kalena ku oranaysaa, imikadan gaariga kaxee. Waxayna meesha cilada uga dhaqaajinayaan kii yaraa keligii. Intaa kabacdi waxay kii yaraa su-aalaysaa, maxaa kaa khaldan u samaynaysaa? Sidoo kale waxaan arkay waxaa laabtoonkaaga ku qortay, waxay fahansiin maxaa jira, see waxu jiraan? Kolkaasna wuxuu ku oranayaa, nolosheedii hore marar badan ayaan jaanis u haysan inaan isbaranno waan isku soo dhawaano, laakiin doqonnimadii waan isdhaafiyey midaas ilaa ay markii dambe aan la kulmay geeridaadii. Anigoo midaas aad ugu qoomeynayana ayaa aniguna qudhayda halkan shir ku galay, sidaas ayaanu ku dhintay. Haddana waxaan usoo laabtay inaan khaladkii hore soxo, sidoo kale khatarta adiga kugu soo wajahan inaan kaa difaaco aan iskaga kaa dhigo. Markay ku dhahdana oo imika waxaa isku dayaysa inaa adiga Tomay isla dhimataan, ayuu ku oranayaa, haa, waayo haddii kale noloshaada labaadna sidii hore oo kale ayay ku dhammaanaysaa haddii uusan qof kale booskaaga gelin. Anigana midaas uma dulqaadan karo. Teeda kale markaan meeshan ka dhacayay waxaan is arkanoo saaran tagsi, halkaasna waxaan kula kulmay aabbaha oo waxaan ka balaqaaday inaan markaan haddaan dib u laabto inaan ku ilaalin doono. Intaa kabacdina waxaan is arkaa inuu waqtiga dib u laabto joogo sanada 2015-kii. Kolkaas iyadana ku oranaysaa, ma waxay kula tahay haddii aniga darta u dhimato inaan farxad ku noolaanayaa? Doqonyo, adiga la-aanta ma noolaan karo. Soo ma xasuusatay hadalka igu dhahayso ahaa markaa yarnaa nunac dhadhamin waxaan moodna inaan faraxsanaa daqiiqadahan cunayno? Noloshan waa sidaasoo kale. Inta habsis ayaan ku oranaysaa, si xad dhaaf ayaan kuu jeclay oo ku baryayaa higa dheeraan ee aan wada noolaano. Of caleyg, waxda jecel lagaa dhahaa. Dhankan kalena waxaan arkaynaa inay tii Reene aheedna imaanayso tuulada. Kolkaas waxay soo xasuusanaysaa yaraantooda maalin ay isla socdeen Miisa. Kolkaas waxaan arkaynaa inay khiyaali ku daldalayso tan yar oo inta far ku fiiqday salaan aqooni oranaysaa, waa hooyaday, sidoo kale aabahii lacag ayuu leeyahayo oo mar walba hadiyadu igu qufaa. Iyadoo halka u faatamaysana Miise waxaa u imaanaya aabaheed ooba iskaga tagaan iyadoo halkan maseer la karkaraysa. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa kuwii wada socda. Kolkaas Miise waxay oranaysaa, haa, ima jecleed baan u malaynaya, waayo si yaroo fudud ay iskugu dayna xiriirkan kusoo afjarto. Markii aan ku dhahan waan ku jeclaa, waxba imaada oran ee iminkeedhe. Markuu yiraahdana naga daa, caruur ma nihina, miyaan ficilkay ka dareemin? Ayay iska soo jaraysaa, haa, bis halka waxaa iga cadin haddana helo toona iga lahayn. Kadib isagoo dhihi raba waan ku jeclayaa waxaa soo wacaysa Suzuki walaashii. Kolkaas waxay weydiinaysaa, Reenadii ma adiga kula joogta? Waayo waxaan aragnay Facebook iyadoo soo dhigtay inay tuulada tagtay oo ay iyadana la joogto. Kolkaas kuwii markay intaa maqlaan inta orod isku xaabeen ayay islaantii raadinayaan. Iyagoo raadinaya ayay Mise maqlaysaa cod u yeeraya. Markii codka xaggiisa u dhaqaaqdana waxba arkaysa inay tahay tii Reene ahayd. Kolkaas iyadoo careysan ku oranaysa, xaggaad iyada geysay, sababaad waxaan dhan u samaynaysaa? Kolkaas Tiina iyadoo ku jeejisay iska soo jaraysaa, maxaad tiri? Maxaad waxaan dhan u samaynaysaa? Ah, nama ogtahay aabaha dhimashadiisina aada ugu farxay, isla sidoo kale ayaan rabaa iminka inaad dareem farxaddaas oo dee waxaan kaa fogeynayaa iyeyda. Kolkaas Miisantii ku Oranaysaa, naa-iyada xagaagees waqti la ciyaara lama joogay. Laakiin tan dhag jalaq u siimaysa inta hadalka sii wata oranaysaa, naa meesha adiga ugu calaacali jirta in hooyada ninka la raacday, deetana aabaha kaa dhintay, inay nolosha kugu adagtahay, balaa balaa. War miyaad u haysan anigana kaa darnaa oo intaa noola wax iga taga maahan cid ii imaanaysan arkin. Halka qumyo nooca oo kale ay helaysa waxay nolosha ka rabtay oo dhan. Kolkaas iyadoo tiira nolosha ku haysa ayay maqlaysaa kiisa suuka raadinaya. Markaas haddana intay tiraahdo waa kaaday, kadib markuu aabaha kaa dhintay iminkana waxaa heshay nin yaroo indhihiisa kaa jecel, alle maxaa nasiib ku baashaashay. Halka ciyaarta nooguma eka waan is arki doonaa intay ku tiraada iskaga dhaqaajinaysaa. Dhankan kalena waxaa arkaynaa inuu ka yaraa markuu meesha cilada looga tegay uu telefoonkii ka baktiyey. Ugu dambeyntiina siduu u meermeereysanaya ayuu soo gaaraya meel supermarket ah. Kadib markuu naftii wax ku qabto ayuu wax wacayaa hooyadii, waxaana loo sheegay in hooyadii koomadii kasoo baxday. Kadib markuu loogu dhibo hooyadii ayay islaantii ku oranaysaa, waxay dishay naagtaada qumayada ahayd, iyadaa wax walba ka dambeysay, iska ilaali shaydaanta. Halkaasaan ka ogaanayno inay tiira inay intaysan tuulada imaan ay markay islaanta cusbada ku kicisay ee wejiga sida maski ka dishay oo iminkana islaantii sanka jaban yahaba. Kolkaasuu ka yara intuu halkaa cabaad qabsado hooyadu ku oranaya, hooyo qumayadu xunta haddaysan uur been isku yeeli lahayn maanan guursadeen oo noloshada iminka sidaan maysan ahaateen. Intaa ka bacdi waan wareer, waxaan sameeyay garamaya. Kolkaas islaantii intay ku dhahday istaji wiilka iyo wax walba way hagaagayaan, ayuu wuxuu soo jeedinaysaa qorshe ah inay ka takhalusaan Reenada hadday tan ay qaataan lacagta dhaxal ahaan u taalay. Isagoo hooyadii la hadlayna waxaa meesha imaanaysa Reenadii, way soo raacayaan. Kolkaasuu ka yara intuu hore ka galay jiliinka ayuu ku oranayaa, waa maqlay shilka dhacay, waan ogahay inaadan ulakac u sameyn hooyada cusbada kugu kicisay. Marka waxbaa ka walwal, wixii qalad hore nooga dhacan iska ilowno, nolol cusub aan bilaabano. Ada halkaasuu balaabalaa u galayaa. Intaa kabacdi markuu xaafadeeda kanaya ismacsalaaminaya, halka kuwii kalena arkayna marka guriga sida u yimaadaan ay gudagelayaan raadinta Reenada. Kolkaasuu kiisa Suuka wuxuu soo saaraya warqad uu ka keenay xafiiska dambi baarista, taasay ku qoran tahay dhammaan xogtii Reenada. Markaas miisada marka sidaa u akhrido warqadda ayay waxay ogaanaysaa waxay Reenadu sheegaysa inay dhab yihiin oo intaan oo dhan ay nolosheeda wax dhan kala socon. Dhan kalena waxaan arkaynaa inuu ka yarayo Tomo isku dayo inuu qorshihiisa fuliyo, isagoo internetka ka baarana sidee qof loo dilo iyadoo cidna ku ogaan. Ayaa waxaa soo wacaysa tii Reeno ahayd, waxay ku oranaysaa, war hooga hooyada koomadii ku noqoto, xaalad xun bay ku jirtaa, ee soo carar. Kadib markii ka yara gaariga ku hubsatay ayay oranaysaa, hooyadeede war wada qorweysaaniyo. Kolkuu weydiiyana isagoo yaaba, maxaad ka hadlaysaa, ayay iska soo jaraysaaba, war ma waxaa mooda inaan qorshahaaga la socon? Waxaad qorsheynaysiin soo maa inaad lacagteeda dhacdaan kadib markay dishaan? Owal baan ka sheegsanaa anigu hooyadaa jeclaysanka ka jibiyey inaad leedahay wixii horaan iska ilowno. Hayee qorshahaaga iminka xaguu ku marayaa? Ma ka raadisada internetka sidee loo dilo qof iyadoo cidno ku ogaan? Lixi midda ku suurtagelmaysa hurdada ka kac. Teeda kale waxaan kuu sheegay inaa gaariga la socoto dubareegu la'yahay soo yaa ina minid baad akhra booqan ka dhacaye ee cidda igu salaaniyo. Intaa kabacdi kii yaraa isagoo duufkii oo inta isku daray wuxuu soo wacayaa Miisa. Halkaas inuu bilaa inuu qiro jabaan u daaro, wuxuu dhahayaa, Miisa ayaa iga raali noqo, waan ogaynaa khaladaad badan kaa gal, waan ogaynaa sixi kar wixii dhacay. Haddii aan fursad laba heli lahaa waxaan dib ka sixi lahaa khaladaadkan hore kaaga galay. Isagoo hadlayan wuxuuba gelayaa shil. Kolkaas kuwiin wuxuu orod ku imanaya isbitaalka kan yar loo dhigay. Kadib waxaa gees ula baxay ninka dambibaaraha, wuxuuna weydiinayaa Mise su-aalo maadaama iyadu ahayd qofka ugu dambeeya ula hadlay. Intaa kabacdi markay su-aaluhu usoo dhammaaday ayay imaanayaan gurigoodii. Kadib markay casheeyeen Mise ku oranaysaa, waxaan rabaa xifaaltanka aniyo Reenada naga dhexay inaan halka kusoo afjaro, ma raba intaan kabacdi inaan ka dhuunto. Markaas isna wuxuu ku oranayaa, waan ogaa sidaad dareemayso, laakiin lagama yaabo inaan kuu ogaado keliga inaad khatar u bareerto. Waad la socotaa sida adigu nolosha kugu dhadhami haddii anigu kula joogan ayaa aniguna igu dhadhamin. Marka si wadajir ayaan ugu gudbaynaa caqabadaha. Kadib subaxnimadii xigta marka la gaaray ayuu Kiira usoo bandhigay odayga awow ahaa qorshaha cusub ee meheradu ku maamuli lahaa, ilaa already wuu la socday in xagga loo bedeli doono isaga. Intaa kabacdi waxaa soo wacay saba Tiirana ahayd. Halkaas ayana bilaabaysa inay u hanjabto, tiraahdo, haa Tiira xagaagaysa ilaa magad weerargelisa tii kasoo dabagashaan ahaa. Iyadoo hadalka wadan ayuu is oranaya ku dhig, laakiin ta soo bada oranaysaa, waan ku baryayaa hal mar ila kulansiimaysa, waa bal waxuma samayn doono, waxaan rabaa inaan si caadi u kala dhammaano. Ugu dambeyntiina wuxuu diiday, wuu ka aqbalayaa codsigeeda. Kadib markuu guriga imaaday Mise ku oranaysaa, waxaa dhintay odaygii meherada aadi jirna lahaa ee tacsidiisa miyay raacaysaa? Kolkaas isna iska soo jaraya, may kuma raaci karo, howl fara badan ayay taalee ee walaasha kaxisasay kugu wehesho. Intaa kabacdi markay ku tagaan tacsida ayuu ka yara intuu boolis si qarsooda usoo kaxaysto tagaya meesha ku balamisay Reenada. Laakiin markuu in xoogaa ay fadhiyo ayuu raagsanayaa. Kolkaas wuxuu wacayaa walaasha si uu xaal ku hubiyo. Walaashiin waxay u sheegaysaa inay kasoo dareereen tacsidii, laakiin Mise raacda odaygu maamulaha u ahaan jiray. Kadib markuu ka codsan in xoogaa inay yara hadlaan, kolkaasuu ka yara markuu intaa maqlo orod isku xaabinaya, laakiin wuxuu ku dhacayaa qof. Qofka dee cid kale ma ahna, waa qomiyada Reene aheede. Waxay ku oranaysaa, haye kaaga yar, anigaad rabtay soo inaa caqli la ciyaarto, kaaga sii daranta waxaa meesha kasoo buuxisay booliis.
Haddaad Mise caafimaadka nolosheeda ka fikirayso, ayar isoo dabaraacniyo. Kolkaas isna isagoo waxba oran raacaya, halka tii Mise ahaydna markuu odaygii meel fog keensaday intuu wejigu badasho ku oranaya, markay nolosheeda mugdi gashay qofka kaliya soo raadiyay waa Reyna, halka idinku inta nolosheeda xumaysan ay ka dhaqaajiseen, marka abaalkeeda ayaan iminka u gudayaa. Dhanka kalena markuu ka yaraa soo raacay qumayadii ayuu ku oranaya, ii sheeg marka xaggaad geysa Mise. Markaas intii yar inta qosolkii laadaliinta jabsatay oranaysaa, doqonyan waxay kula tana kuu sheegay meeshaan geeyey. Kolkaasuu ka yar inta cusbadii ku kacday ceejis oranaya, laakiin laba far ayaa dheer tahay, kii yaraa mindi ayay ka taagaysaa. Inta tiraahdan Soomaalida rabid inaad atooro matasho oo Mise darteed u dhimato, dhimada iminka ayay ka dhaqaajinaysaa. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa tiinta tiiroo suuxsan soo kaxistay halka calaacal u galaysaa. Kolkii Mise weydiisana maxaa soo qaribtay, teeda kale maxay kaa daba dhigo iga rabtaa, ayay isku soo jaraysaa. Waxaan rabay inaan ku arko waayo adiga la'aanta waxba waan qabsan kari waaye, sidoo kale nolosheeda waa la socota jiqda ku jirto, marka ma haysta meel kale aan u baxsado adiga ahayn. Markaas Misena ku oranaysaa, haddaba anigana i dhegeyso, waxaan kuu sheegay inaan weligay ku necbaa. Sax, markii aan yaray waan ku faraxsanaa saaxiibtinimadana, laakiin markaan aad isku dhex galnay mar walba waxaan ku hamin jiray mar uu inaan nolosheeda ka baxdo. Iminkana waqtigii ayaa la joogaa. Teeda kale ma ogtahay inaan iminka kahor gacantaada ku dhintay, tanna ay tahay nolosheeda labaad aan noolahay. Marka waan ku baryayaa xaaladda inta kasii xumaan wadooyinkan aan kala raacano. Kolkaasi tii intay mindi la soo baxday oranaysaa, aniga sida adigoo kale fursad laba nolosha maana helin, nolosheedna jiqayay ku jirtaa, soo saaxiibadii qaaliga imaaday waan ku baryayaa mar inaan kaligay dhintay la dhimo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inuu kii Suzuki aanu la dagaalay odaygii yaraa si uu furaha meesha uga qaato, halka kuwiina markay Mise ka diiday isdagaalayaan. Kolkaas iyadoo tii meesha ka dhici rabtay ayay Mise badbaadinaysaa. Marka Mise ku tiraadana waan ku baryayaa inay halkaa noogu jooji, ayay tii yar iska soo tuuraysaa meesha, halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Kadib marka Mise kasoo baxda meesha iyadoo murugsan ayaa wuxuu imaanaya kii yaraa isagoo dejinayana nasiib xumo istaaguuba ka dhacayaa oo waxay ula cararaysaa isbitaalka. Kolkaasuu dhakhtarku wuxuu sheegay in xaaladiisu xunta oo iminka kooma ku jiro. Markaas tii waxay bilaabaysaa inay halkaa calaacal qabsato, iyadoo hadlaysana waxayba arkeen inuu wadne garaaciisa hoos u dhacay, taasoo ka dhimo inuu dhiman rabo. Kadib waxaa la tusayaa kan yarooriyo ku jira eriyadan wuxuu kula kulmayaa hooyadii. Kolkaas islaanta hooyadii ku oranaysaa, Suzuki hooyo waan ka xumay inaan dusha kaa saaro culays fara badan, iminka kabacdi noloshaada u noolo oo farxadaada raaco. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inuu kii Tomoyana uu dhimanayo, halka kan yaree kalena koomadii kasoo baxayo. Kadib markii in muddo ah kasoo wareegato waxaan arkaynaa Miisoo booqanaysa qabriga Reenada. Kolkaas waxay u dhigaysaa ubax iyo gacanta yaraanteeda siin jirtay. Intaa kabacdi waxay isbitaal ku booqanaysaa kii yaraa Suzuki iyadoo u wada macmacaan. Kadib markii in xoogaa ay sheekaystaan ayay waxay soo qabanayaan xagga ay meheradii kii yaraa oo waxaa halkaa loogu dhigaya xaflad soo dhaweynaya kan yara Suzuki yaraantii kale iyadoona isbitaal ku jirtay. Intaa kabacdi Mise asxaabta markay soo wada fadhiistaan ay iska dabageynaya wax noloshooda kusoo kordhay. Gabadhii isbitaal kasoo baxda ku hormaraysa waxay oranaysaa, war news dhaha, ninka warqadda furiinka ka dalbado waan isfuraynaa. Kolkaas tii Suzuki walaasheedna oranaysaa, haddaba anigana dhegeysta, waxaan rabaa inaan Kenya xiriirka usoo bandhigto intaysan laga hormarin. Waxay loo jeedaa Kenya meherada leh. Kadib markay ku dhiirigeliyeen iyaguna ayay kii yara usoo bandhiganaysaa jaceylkeedii, laakiin nasiib xumadeed kii yara wuxuu iska soo jarayaa, waad ku maasantaa sida qurux badan oo waxay igu soo bandhigatay, laakiin mar dhow ayaa waddanka tagay waxaan aadayaan Faransa, marka waan ka xumay. Markii weydiisanaya imisaa ku maqnaa, wuxuu dhahayaa 5 sano iyo ka badan. Kolkaas tii yara marka intaa maqashay qabada qac oranaysaa oo iskaga soo cararaysaa meesha. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inay Mise Suzuki soo raacayaan. Kadib markii xoogaa ay ka xareystaan tiireeda filimka meesha ka dhacay, ayay go'aansanayaan maadaama iminku ka dhammaaday rafaadkii ay waqti fara badan qaataan, waxayna aadayaan kolba dates kala duwan. Intaa ka bacdi wuxuu waqtiga isguro waxaan arkaynaa Mise la wareegtay meherada macmacaan ka cuni jireen oo iminka dayada mulkiilaha meesha noqotay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa inuu kii yaraana Suzuki nolosha si xorriyad leh ugu nool yahay oo dee wuxuu ka dhabeeriyey researcherka ahayd. Intaa ka bacdi waxaa la gaaraya sanadii 2025, waxaan arkaynaa Mise Suzuki oo usoo wada baxay date, iyagoo halkaa iskugu baxayso midba mid kale noloshiisa ka dabageynayana ayaa waxaa si kadis ku dhaafay gaarigii Mise aabaheed. Kolkaas inta lama filaan ku noqotay is oranaya ka daba taga, laakiin already odayga meesha wuuba ka tegayaaba. Intaa kabacdi markay yimaadaan meesha u socdeen ayuu kii yara ku oranayaa, ma xasuusataa maanta maalintay ku beegan tahay? Markay dhahdana haa waa maalintaa dhintay, ayay halkaa xoogaa yaro qiiroonayaan. Intaa kabacdi isagoo isla usoo bandhigo guur ayay ka horkeenaysaaba, waxaan rabaa inaan isguursano. Markuu yiraahdana intaan dhihi rabay ayaa igala hormarta aniga inaan kuusoo bandhigto, ayay oranaysaa. Wax dhib ah kuma jabno qofka la hormaray, muhiimaddu waxa weeye inaan iminka labadiina halkan wada joogno anagoo caafimaad qabno isku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad mar walba iga taxadari jirto oo ila qaadan jirto waqtiyada adag, adiga la'aantan uma maleynayo nolosha sidan oo dhan ugu qurux badnaan lahayd. Kadib isaguna halkaas ayuu ugu fargelinayaa. Ugu dambeyntiina asxaabta waxaan soo jiitanaba halkaas ayuu nagu soo ilaaliyay taxnaheeni. Intaa taxna kale cusub ku wada kulmayn waxaan kaga tegayaa ciao.